Dugsiga hoose dhexe iyo sare Horseed, Buulabale iyo Sheek Ooyaaye oo ka mid ah toddobada dugsi ee Jowhar ka howlgala ayaa waxaa maamulkooda la wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle. Munaasabada la wareegidda maamulka dugsiyada oo Jowhar ka dhacday ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasaaradda, xildhibaano, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Maxmed Nuur, maamulaha iskuulka Horseed Jowhar, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka wasaaradda waxbarashada ay kula wareegtay dugsiyada saddexda ahi.
Waa 500 oo arday ayaa dugsigan hoose dhexe sare Horseed dhigato. 128 keliya ka dhiibto, 372 wax lacag oo laga qaada maya. Dugsiga sare waxaa lagu dhigtaa $12, dugsiga dhexe waxaa lagu dhigtaa $11. Waalidkii waa kuu imaanayaa. Markaan u dirno waxaan lacagti aaway, wuxuu leeyahay waxaan hayaa $9, $8, $5. Annaga kuma celina, ardayda waxbarashadooda ayaa noo dan ah, waa ka qaadnaa waxay noo keenaan. Mudane wasiir, mudanayaal, waxaan hadalkeedii ku soo koobayaa: macallimiinta sharaftale way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen ayagoona waxna qaadanin ayay ku soo dadaaleen.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga Jowhar Maxamed Cabdishiikh Xandow, kusimaha gadoomiyaha gobolka, ayaa la dardaarmay mucalimiinta dugsiyada ku biirtay gacanta wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle.
Macallimiinta waalidaa tihiin, ilmaha ka fikira, waalidiinta u sheega, sitimaankii mar waca ama bishii mar waca, cunug walba warbixin siiya, cunugeeda report ka siiya qaabka wax u barto. Haddii ay yani maaragtay ay wax ugu fahmi weysa, idaa ka bedelanayso. Laakiin haddii aad qarsataan, waalidkana una soo daba kicin, ilmihii waxaa ku dhacaya dayacad. Cunugaas hadduu maanta arag in la daba socdo oo biri arag in la daba socdo, saa dambe waa toosa ama meeshii la rabaa loo dirsaa, waxaa waaye nin wardiidow naqaa. Laakiin haddii la isku halleeyo, macallinkiina ay ku halleysay hooyadu, macallinkuna oo hooyada ku halleeyo, ilmuhu dhexay ku dhuma. Marka waxaan leeyahay macallinka iyo waalidkuba ha wada.
Hadda annaga waxaan ognahay inay degmada Jowhar laba iskuul oo kan kulaba yahay ay si public ay u shaacisay inay bixin doonto amba ay wadi doonto waxbarashadooda. Sidoo kale Balcad waxbay ka qabatay. Xaqiiqdii waan maqalnay iyadana Hiiraan, Buuliburti iyo Beledweynena inay wax ka qabatay. Waxaan rajaynaynaa marka haddaan ahay guud ahaan dadka gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Jowhar, xaqiiqdii waxaa ka dhiman iskuulo badan oo sidoo kale u baahan in ayagana si public ah ay hooshooda ay
Barashada Hirshabeelle. Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqay in dugsiyada Horseed, Buulabale iyo Sheek Ooyaaye ay yihiin kuwa si bilaash ah wax looga barto.
Karto reer 10 cunug u joogto ama 15 u joogto inuu laba cunug lala daalaadhaco, in laga dhiibo feega, lacagta laga baxsho, inta kale ay suuqa joogaan. Iyadoo wasaaraddaas fiirinayso ayaa la yidhi marka dadka aan fursaddaas haynin inay ka faa'iidaystaan. Wasaaraddu waxay samaysay daraasaad Hirshabeelle dhan. Beledweyne waxaa ku taala laba dugsi, Buuloburte dugsigaa ka rabnaa, Balcad dugsigaa ku yaallo, Jowharna waxaa ku yaalla laba dugsi. Oo marka dugsiga Horseed oo ah dugsiyada ka mida dugsiyada ku yaalla magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar, wasaaraddu waxay garatay inuu ka mid noqdo dugsiyadaas. Iskuulka waa noo furan yahay, waa iskuul public ah. Dugsiga hoose dhexe sare Horseed magaalada Jowhar waa iskuul public ah oo bilaasha.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.